Waa tahay daawadayaal, halkan waxaanu kula kulanay Maxamed Mataan Siyaaro oo inta badan aad taqaanaan oo codka wariyaasha kala badbedelaa. Maxamed oo daawadayaasha maanta maxaad la wadaagi lahayd?
Waxaan kuu sheegayaa imika inaan joojiyaban doonaya wariyaashan iyo waxaan duubo.
Waa tahay.
Laakiin maadaama aad tidhi
Bal hadda laba saddex igu yar dhufo codadkoogii baan jeclaan lahaa.
Markaa shan ilaa meelaha saddex ayaan kuu duubaya.
Okay. Waa tahay.
Magaalada Hargeysa ayaa saaka waxa uu maayarka caasimadda Hargeysa ku sameeyey kormeer waddada weyn ee halbowlaha oo ah caasimadda, taasi oo ka soo dhacda eerboodka magaalada Hargeysa kuna dhammaata saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa. Ayuu shalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo xadhigga ka jaray, halkaasi oo maayarku uu sharaxay inay mustaqbalka noqon doonto waxyaabaha uu madaxweynuhu ku faani doono, taasi oo la doonayo in horumarin loogu sameeyo caasimadda Hargeysa. Aadan Cidla Nuur, Raadiyo Hargeysa. Kaasi waa Aadan Cidla Nuur. Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa shalay wuxuu kormeer ku maray waddada weyn ee u dhexaysa magaalada Hargeysa iyo eerboodka, taasi oo la garanaynin waxa uu maayarku kala soo doonay xilligani. Xasan Bariise la odhan jiray. Dagaal culus oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu gaadhay halkii ugu sarreysay tan iyo intii Soomaaliya ay burburtay, taasi oo loo haystay inuu Farmaajo wax ka bedeli doono, laakiin waxa uu noqday madaxweyne uga sii daraa Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo waxaa loo haystay inuu dalkana dejin doono, bal laakiin wuxuu la yimi qabiil iyo eex.
Shirkadaad u duubataa.
Taasina waa Nairobi. Axmed Siciid Cigaad ayaa ku hadhay. Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamed Caydiid ayaa shalay waxa uu kormeer ku soo maray waddada aeroboortka magaalada Hargeysa iyo aeroboortka u dhaxaysa, taasi oo waddada weyne ay ku dhammaatay saldhigga, waddadaasina ay soo gaadhay. Madaxweyne Axmed Siilaanyo oo wafdi ka soo galay bariga ayaa waxa uu ku leexiyey waddadaasi, isagoo waddada lug ku maray inteeda badan. Waxaanu madaxweynuhu ka soo noqday biriishka magaalada Hargeysa. Markii dambe waxaa la isugu yimid saldhigga weyn hortiisa, halkaasi oo kumanaan askari ay taagnaayeen iyo boqolaal kumanaan dadweynaha. Madaxweynaha ayaa halkaasi uu sabteelka uga sheegay inay noqon doonto waxyaabaha uu ku faani doono marka uu xilka ka dego, haddii Ilaahay yidhaahdo oo uu gaadhsiiyo. Axmed Siciid Cige, BBC, saldhigga weyn Hargeysa. Wasaaraddanna waxaan u malaynayaa wasaaradda warfaafinta inay shaqadaydii qaarkaa dadkaa siisay. Shaqadeedu waa weriyenimo, wacyigelinta dowladda hoosaana. Waxaan u baahanay in wacyigelintii la siiyo idaacadda qayb layga sameeyo oo aan qaato mushaharkeygii. Xaq baanaan u leeyahay, muwaadin baana, halgan baan soo galay dheer. Kulmiye hadday noqoto, hadday SNM noqoto, hadday kale halgan dheer baan soo galay. Waxaan kaaga baahanay wasiir Cadaani, haddaad SNM waxaad meelaha ka tahay SNM baan wax siinayna. Haddaad mujaahidiinta jeceshay oo aad mustaqbalka dhalinyarada waddanka jeceshay oo aad dadkaaga jeceshay oo ay kaa dhabtay inaad siiso shaqo oo oohintan faraha badan ay kaa dhabtay inaad shaqayga siiso idaacadda oon xaqaygii helo oon TV-ga shaqadaydii ka helo oo xaqii markii hore laga duujiyey god. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.